Maamulka gobolka Banaadir kan degmada Waaberi waxa ay si rasmi xaraga ugu jareen waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi laga hirgeliyey. Xamdi Maxamuud Maxamed oo ka qayb gashay munaasabadda xarag jarkaasi ayaa qodobkan soo socda inooga diyaarisay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberi ayaa maanta waxay si toosa xariga uga jareen waaxda Oktoobar oo noqonaysa waaxda saddexaad ee degmada Waaberi kadib 29 sano. Xarig jarkan ayaa waxaa goobjoog u ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberi, bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada. Xarig jarkan waaxda Oktoobar ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ahayd mid si caadiya loogu adeegto kadib burburkii dalka. Xarig jarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Maanta waxaan ujeedaan waaxda Oktoobar ayaa maanta meeshaan xarigjar lagu sameeyey. Waaxdaanu waxay ahaa jirtay ilaa burburkii kadib dowladdii dhexe waax la isticmaalayo, dad shacaba ay deganaayeen oo dad ganacsata ay lahaayeen. Asal horena waaxdu waxay ahayd dowladda ayaa lagu shaqaynayey, degmada ayaa lagu shaqaynayey. Danti guud oo dib loo soo celiyo waaye, dowladda gacanteeda lagu soo celiyey, degmada gacanteedana lagu soo celiyey. Waxay sharaf u tahay gobolka Banaadir guud ahaan, waxay gooni sharaf u tahay degmada Waaberi iyo shacabka reer Waaberi.
Dhanka kale waxaasna goobta ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiye Jamaal Cali Maxamed, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in si toosa xariga looga jaro waaxda Oktoobar.
Mudana kusoo guddoomiye, waxaa farxad weyn noo ah maanta in loo furay waaxdii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ka mid ah afarta waaxood oo degmada Waaberi, taasoo ku taalo santarka degmada Waaberi, waxaana lagu magacaabaa waaxda Oktoobar. Waxaan rajaynaynaa taas oo tahay keliya maahan in waaxdan ay ku ekaan doonto. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaan ka wada shaqeyno furitaanka saddexda waaxoo dhiman. Howsheedana waa ku jirnaa insha Allah. Mudana kusime, howsheenii degmada Waaberi waa socotaa meesa jiifan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada xirigjarka soo xiray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxaa idin joogo maamulkii gobolka Banaadir oo furaya waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go'an inaan mar walba aan u soo dhoweyno adeegyada aas-aasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno oo cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeegga aas-aasiga ah, sida waaxyaha, sida iskuullada, sida wax walba ay u baahan yihiin.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.